Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahudaa. Ama bacd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa carabkayga qalbigaygaba inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhegeysto, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, dhammaan walaalaha waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadda, walaalayaal, sida la sheegay, waxaa weeye nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusay Suuratu Naxl iyo sidaa dadku ugu kala nasiib badnaadeen ama ugu kala xadi badnaadeen, ama qof walba qeybta uu ka helay iyo sababaha uu kaga helay. Waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala inaan saddex qodob u kala qaybiyo iyo hordhac yar. Qeybta koowaad, suuradda iyo mawaadiicdeeda wax yar inaan ka tilmaamo, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan oo uu addoomihiisa ku galladaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu xusay si gaar ah suuraddan. Qodobka labaadna waxaan kaga tilmaami doonaa asbaabaha lagu mutaysanayo ama loogu kala tartamayo ama loogu kala dheeraynayo nicmooyinkaas iyo galladahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga iyo bani aadamka siiyey, sidaa dadku ugu kala dheereeyaan iyo asbaabaha ay ku kasbadeen. Midda saddexaadna, tusaalayaal kooban inaan ka soo qaado dadka iyo khalqiga iyo ummadaha siyaabaha ugu kala dheereeyey nicmooyinkaas la tilmaamay iyo kuwa ghaafilka ka ah. Saddexdaa qodob buu noqon doonaa in sha Allahu tacaala hadalku. Ka horna waxaan jecla laba hordhac oo yar yar inaan ka hormariyo ama arada. Waa midda koowaad, waxa weye waqti faadil ah oo wanaagsan baan ku jirnaa, oo bishii Shacbaan ayaa gurmaysa, socota, dheeraynaysa. Bishii Ramadaanna inagu soo fool leedahay oo ayaamo kooban baa ka dhiman. Fursado weyn weeye labaduba. Bishan Shacbaan fursad weyn weeye acmaasha in qofku camalka saalixa Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado, waxayna gogoldhig u tahay, gogolxaadh, bisha Ramadaan ee bilaha ugu fadli badnayd oo soo socota oo ka dambaysa. Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha waxay tiri, nebigu calayh isalaatu wasalaam bilow aada u soomi jiray oo ka soom badnaa ma jirin bilaha bishan Ramadaan, bishan Ramadaan marka laga reebo bisha Shacbaan. Wuxuuna sheegay nebigu alay slat slam in dad badan ay haafil ka noqdaan, waayo waxay u dhexaysaa laba bilood oo fadli badan, bisha Rajab oo ka mid ah bilaha shuhurulxurumka ah, waana bisha keligeeda hogoonida taagan afarta bilood ee shuhurulxurumka ah, iyo bisha Ramadaan oo bishii Qur-aanku soo degay ee bishii soonka ah. Labadaas u dhexaysa. Marka dad badani qaafil bay ka noqdaan, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha mashruuca ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey, nebigiisu calayhi salatu wasalaam inagu tirtirsiiyey, inoo caddeeyey, waa acmaasha saalixa oo dhan, hadday tahay salaada ilaalinteeda, nawaafisheeda, hadday tahay soonka, hadday tahay sadaqada, hadday tahay Qur'aanka kariimka akhrintiisa iyo acmaasha kale oo saalixa ah oo badan inuu qofku badsado weeye. Acmaal kale oo makhsuus ah oo gaar ah oo la tilmaamay ma jirto, ama habeenno gaar ah ama waqtiyaal gaar ah oo bishan Shacbaan ku soo aroortay ma jirto. Marka inaanu ku dadaalno bishaas insha Allahu tacaala, una diyaar garowno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo.
Oo aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan ee soo socota ee soo fool leh. Ilaahay baan subxana wa tacaala ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo kuwa sooma oo ka faa'iidaysta, qoortooda naarta laga xoreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Midda labaad ama aragta labaad waxaa weeye Qur'aanka kariimka ah. Walaalayaal, sidaan ognahay waxaa weeye minhaaj kaamila ama dariiq ama nololeed oo kaamil ah wey, dariiq nololeed ama hab nololeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey bani aadamku inay ku dhaqmaan oo ku hanuunaan ilaa qiyaami saaca, ilaa inta saacaddu ay ka dhacayso. Wuxuu kaga duwan yahay kutubtii hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey, waa kitaabka khaatimka ah awalan oo u dambeeya ee Ilaahay subxana wa tacaala waxyigu ku khaatimay. Midda labaad waxaa weeye waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu talagalay inuu joogo ilaa qiyaami saaca oo ka jawaabo wax walba oo bani aadamku u baahan yahay oo hanuun ah. Kitaab mubaaraga weeye. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu caddayo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay hanuun la raaco oo qaa'id ah oo hoggaan ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay wacdi. Wuxuu Ilaahay ka dhigay nidaam lagu dhaqmo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatan lilmu'miniin. Wuxuu Ilaahay ka dhigay naxariis. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un wa raxmatu lilmu'miniin. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkaas isagoo ammaanaya isla Qur-aanka dhexdiisa wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru aladiina yacmaluuna الصaalixaati ana lahum ajra kabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: in hada alqur'aana yahdii yaqusu calaa bani israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Marka waa kitaab nolosha oo dhan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faalliyay dhammaan nolosha dadkan bani aadamka adduunkan ay u baahan yihiin, hadday tahay midda caqiidada iyo waxa la rumaynayo iyo sida Ilaahay loogu xirnaanayo oo loo baranayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday tahay midda cibaadada iyo Ilaahay sida loogu hoggaansamayo oo camalka saalixa loogu dhowaanayo, hadday tahay midda qoyska iyo sidii qoys loo dhaqayo, sida loo guursanayo, sida ilmaha loo tarbiyeynayo, sida xaaska loola dhaqmayo, nidaamkii guriga oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala usustiisii ku dejiyey. Hadday tahay dadkaas xuquuqda ay kala leeyihiin, hadday geeri timaado oo dhaxal yimaado, sida loogu kala qaybinayo, hadday tahay xiriirka qoyskaas, hadduu yahay aabbaha iyo wixii ka sarreeyo awowayaal, iyo ilmaha iyo wixii ka hooseeya oo axfaad ah oo ilmaha la dhalaya, iyo hadday tahay xaasaska, iyo hadday tahay qaraabada, sida loola dhaqmayo iyo qaabka loola dhaqmayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddan ku bayaaniyey bulshada oo dhan qaabkay u dhaqmayso. Wuxuu ku dhameeyey Alla subxaanahu wa tacaala dhaqaalahooda iyo noloshooda sida ay u maamulayaan dadku, oo xalaasha iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey dhulka yaalla ay u cuni lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطil ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Qaacido asal suuqa sida looga dhaqmayo, ganacsiga sida looga dhaqmayo, xalaasha dadka siday u kala iibsanayaan oo u cunayaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caddaynaya. Aayadahaas ka mid ah siday u kala qoranayaan, siday u dhaqmayaan, heshiisyada siday u gelayaan, meelahay risqi ka raadinayaan, waxaasoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacala dhinacaas ku dhaafay. Maamulkooda, nidaamkooda, kala dambayntooda, nabadgelyadooda, siyaasadooda, Xiriirkooda iyaga dhexdooda, dadka muslimiinta ah iyaga iyo dadka kaleeto aan muslimka ahayn wuxuu u dhexeeyay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aan meelna looga baahnayn buu ka horumarka iyo bulshada iyo xadaarada iyo quruxda iyo nidaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faaleeyey, wax ka dhiman ma laha. Laakiin qarniyadan dambe muslimiinta wax badan oo waxaa kaga dhacay ee kaga doorsoomeen oo aanay xagga kitaabka u doonan. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan qaarkood xagga caqiidada, waa sax, saan sheegnay ku jirta. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan xagga cibaadada, waa sax, way ku jirtaa, waa ka mid. In badan waxaa laga yaabaa inay u doontaan xagga dhaqanka qoyska, waa sax, iyaduna waa ka mid waxyaalaha Qur-aanku usoo degay oo faalaynayo. Laakiin ma intaas keliya? Ma intaas keliya? Ummaddu siday u shaqaysan lahayd ma laga doonaa Qur-aanka? Ma laga raadiya? Waa yarta. Dowladaha, hay-adaha, jaamacadaha muslimiintu ma ka raadiyaan Qur'aanka kariimka ah siday u shaqaysan lahaayeen, adduunka uga shaqaysan lahayen, iska daaf aakhira? Maya, waa yartahay in laga raadiyo, waayo mar horaaba la kala saaray, mar hore ayaa la kala saaray. Haddaad doonayso Qur-aanka inaad badato, idhab ilaa kuliyat shariica. Haye, وإذا كنت تريد الدنيا اذهب إلى كلية الهندسة. طيب، إذا كان الهندسة في القرآن ماذا أفعل؟ Seen sameeya haddii handasadii laftigeeda Qur-aanku ka hadlayo? Engineeringa hadduu ka hadlayo maxaan samayn? Ya tibigii hadduu ka hadlayo maxaan samayn? Agriculturekii iyo zaraacadii hadduu ka samayn maxaa ka hadlayo maxaan samayn? Aniga marka kuliyata zaraaca keliya u diin maya. Dadka muslimiinta wixii way kala saareen. Halkaasna marin habow baa kaga yimid dadka muslimiinta ah, waana meesha noloshoodu ay ka leexatay, xadaaradoodiina ku baaba'day markay Qur'aankii iyo noloshoodii kala saareen, noloshoodii dhaqaale, noloshoodii sanco, noloshoodii maamul, noloshoodii siyaasad. Markay kala saareen oo la yidhi kala saara, ayay iyaguna waxay noqdeen fii waadin waalqur'aanu fii waadin aakhar. Halkaasna waxaa ka soo baxay inay marka dad indhala-aan socda yihiin, toosh ma haystaan, tooshkaa ka maqan, mugdi bay socdaan marka jibaaxayaan, ya mugdi bay jibaaxayaan. In badanoo muslimiintii markaa ka midi waxayna u dhiibteen hoggaankii siyaasaddii, dhaqaalihii, zaraacadii, sancadii, khayraadkii, shaqadii, nicmooyinkii Ilaahay adduunkan ka buuxiyey, Ilaahay baa dhigay. Waxay u dhiibteen mid kaloo indhala, isagoo acma. Acma xagguu ku geyn marka? Qof indhala haddaad usha u dhiibato, ya dee godun buu isna kugula dhici. Ya marka Qur'aanka dib ha loo fiiriyaan leeyahay. Aqoon-yahanka waxaan leeyahay, Qur'aanka haddaadan soo dhex marin aqoontaadu macno ma yeelanayso. Brofesorka muslimkaa waxaan leeyahay, haddaadan Qur'aanka soo dhex marin oo aadan eegin takhasuskaagu noocu yahayba, brofesornimadaadu waa kala dhiman tahay, waxna ma tarayso muslimiinta badan. Dhaqaalayahanka ama economiga ninka soo bartay waxaan leenahay, ee jaamacadaha maadiga ku soo bartay, haddaadan Qur-aanka soo marin ma fahmaysid dhaqaale si looga faaidaysto, muslimiintana uma faa'iideyn kartid. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey bay ka dhigantay inaadan muslimiinta dhaqaalahooda kor u qaadi karin haddaadan Qur-aanka soo dhex marin. Marka muxaadarada ujeeddadeedu waxaa weeye, haddaad tahay dhaqaalayahan iyo haddaad tahay agriculture iyo haddaad tahay macallin tacliin dhiga iyo haddaad tahay sarifle iyo haddaad tahay warshadaale iyo haddaad tahay jillaabad badda ka soo jillaabado, malayga ka soo gaado ama kalluun ka soo shaqeeya, Hargeysa aan ku cunno, Aadan garanay meeluu ka yimi iyo suu yahay xaalkiisa. Haddaad tahay kan ariga iyo xoolaha dhaqa ama geela, waxaan leenahay haddaadan soo marin Qur'aanka sancadaas kama faa'iideyn karaysid, mana fahmi karaysid. Waxaad u baahan tahay inaad Qur'aanka u noqoto. Maqsuudka aan ka leenahay intaas wey, inaan dib isugu noqonno, u noqonno masdarka ama meesha laga qaadanayo laaska laga cabayo maaxid waa ceelka Qur'aanka wey alkariim. Waxaan idin tusi doonaa inuu saas yahay. Hadda suuraddan suurad Qur'aanka ka mid ah aan soo dooray, muxaadaradanna aan soo dooray inaan kaga hadlo waxyaalaha nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo iyo sida loogu kala roonaaday ama dadku ugu kala dheereeyey. Suuradda aan doorannay saan sheegay waxaa weeye Suuratu Naxl. Waa suuradda 16aad musxafka tartiibkiisa. Markaad kor ka soo bilowdo suurat Alfaatixa, Albaqara, Alcimraan, Annisa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, Alanfaal, Altawba, hoos socoto, waa suuradda 16aad. 128 aayadoodna way ka koobantay. Tafaasiirteeda waxaad iyadoo kaamila ka dhegaysanaysaan culimada mufasiriinta ah. Anu ma fasiraayo suuradda, tafsiir maaha dersu. Waxaad ka dhegaysanaysaan Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Umar iyo shuyuukhda la midka aad ka dhegaysanaysaan, culimadaad ka dhegaysanaysaan tafsiirkeeda. Waa 128 aayadood wey, waana suuradda 16aad. Waxayna ku magacaaban tahay Annaxl, shinniday ku magacaaban tahay. Waana aayad ku jirta, hal aayad ayaa magacaa loogu daray. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacshuun ثuma kulii min kuli hamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifu alwaan fiihi shifaau linnaas ina fi dalika laaayata liqowmin yatafakkaruun. Waataan hadda sheegaynay qofkii u malaynayay Qur'aanku inuu keliya caqiidada keliya iyo loo doonto. Haddaad tahay qof ama ganacsade ama ra'iis ama wasiir ama aqoon-yahan ama dhaqaalayahan ama oo aadan garanayn xikmadda ummaddan Ilaahay subxana wa tacala meeshaan ku sheegay, adduunkuna maanta ku tartamo, oo ah shinnida, oo ah midda samaynaysa malabka, oo aan ka maqnayn miisaska aynu wax ku cunno aan ka maqnayn. Laakiin ma og tahay qaadada yarta ah ee aad malabka ah eed canjeelada ku darsanayso ama laxoox ya imise shinni baa ka soo shaqaysay, cimrigeedase imisay ku baabiisay? Ya waa one spoonful, hal malcaqad ama hal qaado oo malabka miiska kuu saaran adiga aad ku darsanayso laxoox ama rootiga aad ku darsanayso. Ya halkaas qaado, halkaa qaado, ugu yaraa 300 oo shinni ah baa ka shaqaysa qaadada keliya, cimrigeeda oo dhan, cimrigeeda oo dhan intay jirayso iyadu. Waxaa laga yaabaa 6 wiig inay jirto ilaa 8 wiig, asbuuc. Waxay ka shaqaysaa qaadadaas malabka adiga aad cuni lahayd miiska lagu soo saari lahayd ay ka shaqaysaa. Waxayna ka doontaa in ka badan 2 milyan oo geed ubaxooda inay ka soo qaadto. Waxay socotaa maalintii 15 mayl ilaa 30 mayl in ka badan si ay u soo ururiso ubaxaas ay kugu dari lahayd oo kaaga soo saari lahayd qaadada malabka ah ee adiga lagugu keenayo. Qur-aanku ma ka sheekeynaya shaqo marka mase kama sheekeynaya? Cilmi ma ka sheekeynaya mase kama sheekeynaya? Saa u shaqaysan lahayd ma ka sheekeynaya, ma ku tusaya mase kuma tusaya? Haddaad tagaa qaafil ka tahay, sidee baad adduunka uga shaqaysanaysaa? Iska dhaafba aakhiree, adduunka sidaad uga shaqaysanaysaa haddaadan Qur-aanka fahmi?
Waxaan shaki ku jirin inaadan adduunka xataa ka shaqaysan karin, shaki kama jiro. Waxaana idinku daliila muslimiintu markay ka tageen Qur'aanka adduunkii way ku dibdhaceen, soxmaaha? Dhammaan 53 waddan oo muslimiina maanta dhammaantood waxaa loo yaqaanaa alcaalam athalith, third world. Sax ma tahay mise maha? Iyadoo ay ku jirto dowladaha ugu qanisan ee ugu batrool badan ayaa haddana waxay dhammaantood isku yihiin adduwal annaamiya almutakhalifa. Hal gaari ma sameeyaan, hal diyaarad ma sameeyaan, hal saaruukh ma sameeyaan, wixii ka hooseeyana iska badhaaf. Jaamacadda adduunka ugu fiican looma doonto. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Akbaru sababin waxaa weeye masdarkii cilmiga wayba ka tageen. Maxay hormaraan? Xaggee ku hormari? Qur-aankiiba ka maba yaqaanaan. Dadkooda madaxda, dadkooda siyaasadda maamula, dadkooda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka ah, in badan oo ka midii waaba kaafil bay ka tahay Qur'aankii iyo asbaabtii markaa horumarka iyo cilmiga iyo waxqabsashada iyo shaqaysiga. Saas darteed waa tusaale suuraddaasu 128-ka aayadooda. Maqsuudkeedu waxaa weeye Qur'aanka oo dhan sida uu yahay horta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon inaad u noqoto u hoggaansan. Qur'aanku kitaabu hidaaya way, laakiin hidaayadaas buu wuxuu marayaa aayaad badan iyo wax badan inuu ku tuso oo kaleeto. Saas darteed suuraddu waxay ku bilaabataa taqwada Ilaahay oo lagu xusuusinayo iyo towxiidka Ilahay subxana ataa amru llahi falaa tastacjiluun subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquu. Aayad saasay ku bilaabtaa, waxay ku dhammaataa ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Taqway ku bilaabata, taqway ku dhammaata. Ilaahay ka baq oo waddadiisa raac, waad liibaanaysaa. Wuxuu xarimayna ka har, waad liibaanaysaa. Waxay ku dhammaanaysaa sidaas oo kale. Inta u dhaxaysa ayaa faallo badan markaa lagu siinaya. Qodobkaas unbaa lagu faallaynaya, marba dhinac lagaa tusi. Marka waxaa ka mid ah in lagaa tuso nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey. Maxaad u caabudaysaa keligiis? Ilahay wuu kugu galladaysta de nicmooyinka aad cunayso dhan, khaasatan oo caama isaga ku siiyey. Saas darteed bay mudan tahay inay isaga caabuddo oo isaga u hoggaansanto oo isaga ka cabsato oo isaga raacdo oo nidaamkiisa raacdo heer kastoo aad mujtamaca ka joogto. Maxaa dhacay? Isaga nicmooyinkan ku siiyey. Dhan kale waxay kaa tusaysaa, ma nacas baa tahay? Miyaadan indha lahayn? Miyaadan dhega lahayn? Miyaadan arkayn waxa uu abuuray? Aayaadkiisa miyaadan u jeedin habeen iyo maalin? Ya wallaahu akhrajakum, aayadaaba ku jirta, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca wاlabsaara wاlaf'idata lacalakum tashkuruun. Muxuu indhaha kugu sameeyey? Muxuu dhegahan kugu dalooliyey? Muxuu caqligan kugu sameeyey? Litashkurahu walitacrifa hadihi alaayaat, aayaadkaas hareerahaagaana inaad ogaato. Saas darteed aayadaha ugu waaweyn 15-ka aayadood ugu horeysa aan soo qaadan, 15-ka aayadood aan soo qaadan u horeeya. Ilaahay saan sheegnay subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Kadib aayaadkii kutusaa kuu bilaabaa, marka daliil u ah inaad isaga keligiis raacdo, keligiis hanuun ka qaadato. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Warsamadan iyo dhulkan waa laba aayadood oo Ilaahay wax badan soo celceliyo. In ka badan 500 oo goor buu Ilaahay soo celcelinaya mid walba. Samaawaat walard malaa yacni miyaa loo soo celcelinayaa? Maya, waa labada aayadood ugu waaweyn oo aad u jeedood arkayso, indhahaagu arkayaan.
Haddaad tahay bani aadamkan yarkaa ee dhibka badan ee miskiinka ah ee daciifka ah ee haddana lurka badanan laga fadhiin karin, ya sida aayaduhuba sheegaya, aayaduhu sheegaya, wax kaa daciifsanna male, wax kaa muran badanna male. Ya khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nutfa faإida huwa khasiimu mubiin. Subxaana Allah. War miyaadan u jeedin aayadan kaa waaweyn? Xaggeed murankaaga muxuu yahay murankaaga? Maxaad ku murmi? Ilaahay baad ka murmi, oo cibaadadiisaad ka murmi, oo raacitaanka manhajkiisaad ka murmi, oo kan xataa ka xishooda inuu yidhaahdo Ilaahay cabudana wuxuu leeyahay dee Qur'aanku waa sax, waa kitaabkeennii, waa ku cibaadaysanaynaa, laakiin dhaqaalihii miyaan ka raadinaynaa? Siyaasaddii miyaan ka raadinaynaa? Qur'aanka kitaab siyaasad maaha, kitaab qur'aan, kitaab maaha sanco maaha, kitaab nidaam maaha, kitaab dastuur maaha, kitaab bahalki maaha, qaanuun maaha, law maaha, international law maaha, bele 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 maaha. Waxaasuu akrin waa muranka laguu sheegaayo. Faidaa huwa khasiimu mubiin. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kaloo badan oo nicmooyin ka mid u galay, markaa nicmooyinka uu siiyey. Khalaqa alinsaana min nutfatin faإida huwa khasiimu mubiin. Walancaama khalaqahaa. Ancaamtu ma taqaanin? Waa maxay ancaamtu? Nicmoleydu geel iyo arigii lo'da soo maha? Hadi lancaam. Nacam, geel soo ma lihin innaga? Ilaahay un baana siiyey, isagoo socdo ordayo un baan aragnay, xageen ka kan annaga? Walancaama khalaqahaa, isagaa abuuray. Lakum, idinku idin abuuray. Lakum fiiha dif'un wamanaafic wa minha ta'kuluun. War hilib geelka ii keeniyo, ma raba hilib ariya ya. Wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Wacalaa Allahi qasdu الsabiili waminha jaa'ir walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Huwa aladii anzla min alsamaa'i maaa lakum fiiha huwa aladii anzla min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaab wa minhu tusiimuun. Minhu shajaru wa fiihi tusiimuun. Yunbitu lakum bihi الzarca walzaytuuna walnakhiila walأcnaaba wamin kuli الthamaraat ina fi dalika laaayaة liqowmi yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu kaga hadlayaa biyihii. Gaaladu waxay u yaqaaneen water resources. Maxaa loo yaqaan? Ya, water resources bay dhahaan. Yaa samada ka soo dejiyey? Huwa aladii anzala min asamaa'i maa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Wa minhu shajarun fiihi tusiimuun maxay tahay? Afka qalaad iyo kuliyadaha haddaad wax ku barataan ziraacada waxaa loo yaqaanaa graze, soo maaha? Xoolo waxay cunaan cawska ama geedaha ay geeduhu cunaan, daaq ay cunayaan oo daaq. Idinkana waa ka cabbaysaan, xoolihiinniina way daaqayaan, soo maaha? Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii iyo maalintii maxaa dhacay? Beerahan iyo geedahan laftigooda u baahan, iska daaf adiga. Sakhara lakum alleyla waannahaara waالshamsa walqamara walnujuuma musakharaat biamrih. Maxaa dhacay? Habeenka waa u baahanay, maalintana u baahanay, qoraxdana u baahanay, dayaxna u baahanay, annaga u baahan, xoolehna u baahan, dhulkaa u baahan, beertaa u baahan, biyaha u baahan. Isagaa noo sakhira marka majaanan, free of charge.
Ya sakhara lakum alleyla wannahaara walshamsa walqamara wannujuuma musakharaat biamrih ina fi dalika laaayaati liqowmi yacqiluun. Wma dara'a lakum fi alardi mukhtalifa alwaanuh ina fi dalika laaayata liqowmi yadakaruun. Yacqiluun, yatafakaruun, yadakaruun. Kulligeed waxay ku saabsan tahay ta'amul iyo caqli iyo feker iyo fahm. Miyaad dhoohan tahay? Ma dhooh baa tahay baa lagu leeyahay. Fahm waxaa laguu sheegay. Marka xoolihii baa laga soo hadlay, nicmoolaydii. Kadib waxaa lagu xejiyey beerihii iyo geedihii iyo dhulkii iyo biyihii. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xejiyey samadii iyo cirkii iyo habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii ay u baahnaayeen. Kadibna wuxuu ku xejiyey Ilaahay subxana wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu, iyo khayraad kale oo badan oo dhulku ku jira. Maxaa dhuxula, maxaa macdana, maxaa dahaba, maxaa bala bala oo tiri adigu intaa tirin kartaba tiri. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanu, kala midab duwan. Kadib haddana waxaa la galay baddii xaggeeda. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Isaga mid walba isagaa soo sakhrayna, isagaa sakhiray badda, isagaa sakhiray geedaha, isagaa sakhiray biyaha, isagaa sakhiray beeraha, xoolaha isagaa sakhiray. Wa ilaa wallahi inaynaan ratiga hadduu inagu kaco aynaanba qaban karneen, cunina karneen hilibkiisa. Hilib geel ii keen maadan odhan lahayn haddii lagugu diro, ma soo qaban karti. Markaad u soo dhawaataba dhuunta intuu kugu dhiftaa wuxuu kaa tuuri lahaa Arabsiyo agteeda, naba lagu arkeenba. Marka Ilaahay baa sakhiray subxaanahu. Kadibna badda laftigeeda laguma socon kareen haddaanu Ilaahay sakhirin. Maraakiibtuna ma mari kari lahayn, ma mari kari lahayn, badaacana ma qaadi kari lahayn. Alaabtan iyo kabahan wiilasha halkan dukaamadan ay ku iibinayaan China lagama keeni kari lahayn, ma laga keeni kari lahayn, ma laga keeni kari lahayn. Maraakiib baa lagu keena alaabtan, ma lagu keeni kari lahayn. Wa huwa aladii sakhara albaxra litaakuluu minhu. Laba arrin wey markaa baddii khayraadka laga qaadanayo iyo shaqada laga faa'idaysanayo, nicmada laga faa'idaysanayo. Sakhara albaxra litaakuluu minhu laxman tariyan. Horta sea food baad kala soo baxaysaa anwaac kala duwan leh. Maxaa kalluuna, maxaa shrimbiya, maxaa lobstera, maxaa kada, bla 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 bla, tiri adi ilaa ya. Waxaa kaloo lagala soo baxaya xilyatan talbasuunaha, luul iyo dhayn iyo alaab qurux badan baa lagala soo baxayo isku qurxisaan. Saddex, baddii waxaa watara alfulka mawaakhira fiihi. Ya aayado kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, ii sheeg, maraakiibta markay ahayd kal aclaam, buuro oo kaleeto. Hadda markaad fiiriso sawirada ama filimada fiiri, maraakiibta waaweyn oo 100,000 oo tan qaada, buur socotaad u malaynaysaa badda dhexdeeda socota. Ya wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam, kalaclaam waa kaljibaal bay socota. Mawjeed buur socotaad u malaynaysaa, waxaa containeray xambaarsanta. Wa tara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi. Tijaara iyo ganacsiyaa la raadinaya, midaa China u socda, Hong Kong u socda, inta u socda, Thailand u socda, Turkiya u socda, bila xagga laga keenay, xagga laga soo qaaday, xagga laga qaaday. Litabtaguu min fadlihi lagu soo koobay intaan ganacsigaasun baad kala faa'iidaysanaysaan. Litabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Markaa 15-ka aayadood iyo aayadda ka dambaysa oo waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, yani buurihii weeye, ya an tamiida bikum wa anhaara, webiyana wuu nooga jeexay, wa subulan, iyo waddooyin aan marron dhul bannaana. Haddii dhulku uu ahaan lahaa dhul, waxaa jira waddamada qaarkood buuraha dhulka oo dhan, eriyada oo dhan, dhulkaas waxaa laga yaabaa 40%, 40% dhulkaas inuu yahay sukhuur sidaa u taagtaagan oo seef aad u malaynayso, gacanta ku jaraysa, hadda lugta ku jaraysa, haddaad kuma istaagi kartid, ma mari kartid, wadda ma mari karto, xoolo ma mari karaan, bani aadamna ma mari karo. Hadduu buuraha dhan saa ka dhigi lahaa ama dhulka dhan saa ka dhigi lahaa, ka waran? Ya waalarda farashnaaha, farashnaaha, farashnaaha fanicma almaahiduun.
Marka 15-kaas waxaa laga hadlay nicmooyinkii xoolaha, waxaa laga hadlay nicmooyinkii badda, waxaa laga hadlay nicmooyinkii dhulka iyo beeraha, waxaa laga hadlay kuwii biyaha. Waxaan ka tiriyey 15 nicmo: samada iyo dhulka oo xaq lagu abuuray, abuurka insaanka oo isaguna nicmo ah Ilaahayna abuuray, nicmooleyda oo dugaal iyo manaafic iyo caano iyo hilib iyo dhogortooda dhar laga dhigto iyo alaab iyo bustayaal, qurux iyo jamaal, gaadiid ee noqonayso, fardaha iyo baqasha iyo dameeraha iyo kuwo kaloo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala abuuray soo saaray gadaasha, biyaha nicmada, miraha dadku cunaya oo kala duwan, alacnaaba min kuli thamaraat. Waxaa ka mid ah daaqa xoolaha, waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiga, waxaa ka mid ah macaadinta iyo khayraadka dhulka ku jira iyo buuraha. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay ku tilmaamayo suuraddan maraakiibta iyo ganacsiga badda. Waxaa ka mid ah badda iyo waxa lagala helo, waxa laga helo lagala soo baxo, hadday tahay kalluun iyo jawaahir kale iyo macaadin kale. Waxaa ka mid ah buuraha iyo webiyada iyo wadooyinka Ilaahay subxana wa tacala noogu sameeyey. 15 nicmo weeye 15-ka aayadood, kaanama kulli aaya ay ka hadlayso nicmo. Marka waxaa la leeyahay waxaasoo nicmooyinah ayaan idin siiyey, idinkaana idin miligsiiyey, waana free, raadsada, la soo baxa, cuna, caba, bas ku shukriya Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas waa nicmooyinka waxaan ka tilmaamayey